Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo goorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawo ah habeen Sabdiya oo Xad ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 8-da bisha 11aad Novembar sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xiisad ka taagan duleedka magaalada Garowe iyo ciidamadii ugu badnaa ee beesha Ciise Maxamuud oo lagu soo bandhigay daafaha magaalada Garowe ee xarunta Puntland, iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo ciidan BMBF ah xukuumaddiisa ay u dirtay magaalada Garowe. Qorshaha hubka dhigista beesha Ciise Maxamuud oo uu hogaaminayo taliyaha booliiska Puntland Muumin Madaxweyne oo isla beeshaas ka soo jeeda oo bilaabay howlgal culus. Faahfaahin iyo macluumaad la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo go'aan cusub oo ka soo baxay magaalada Hargeysa. Macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawada, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garee, noona sii share garee si aanu helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin, ayna ku bilowno. Xiisad culus ayaa laga soo sheegayaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, gaar ahaan duleedka magaalada, kadib markii awood ciidan oo muuqata ay soo bandhigeen ciidanka Danab ee Puntland oo xiriir la leh dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dhanka kalena ku abtirsadaa beesha Ciise Maxamuud ee degan gobolka Nugaal. Ciidamadan bandhigooda awoodeed waxa uu salka ku hayaa kadib markii maalmihii u dambeeyey uu bilowday dhaqdhaqaaq ka dhan ah hubka dhigis lagu sameynayo ciidamada kala duwan ee xukuumadda Dani kasoo horjeeda ee jooga deegaanada Puntland, iyadoo qorshuhu uu yahay in Siciid Cabdulaahi Deni xukuumaddiisa ay weerar ku qaado ciidamada BSF ee ilmo Diyaano ee ku sugan magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo ee Mudug iyo Bari, iyo sidoo kale ciidanka Danab ee uu hogaamiyo Jenaraal Jamcaale oo iyaguna ku abtirsada beesha Ciise Maxamuud. Waxaa la sheegay in qorshahan uu yahay in Siciid Cabdulaahi Deni uu si aad ah uga carooday in ciidamadaasi ay la xirteen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isla markaana bishaani uu u soo dhacay mushahar toosa uga yimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo keentay in go'aan deg deg ah oo xukuumadda Dani ay ku macnaysay inuu yahay hubka dhigis guud la bilaabayo, laakiin qorshahu uu yahay in hubka laga dhigo qaar ka mid a beelaha diidan xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni, sida beesha Ciise Maxamuud oo siyaasi, ganacsade iyo saraakiilba ay si weyn u diidan yihiin, marka laga reebo tiro fara ku tiris ah oo Siciid dan gaar ah ku qabta. Sidoo kale waxaa iyaguna diidan beesha Cismaan Maxamuud qayb ka mid ah, gaar ahaan beesha Bahdi Rooble oo uu ka soo jeedo taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdilaahi Asad Diyaano, isla markaana si gaara gacanta ugu haya ciidanka ugu tababarka sarreeya deegaanada Puntland ee BSF loo yaqaano. Qorshaha hubka dhigista ee gacanta loo geliyey Muumin Madaxweyne ayaa durba laga dareemay gobolka Nugaal, gaar ahaan in dhaqdhaqaaq ka dhan ah Jamcaale uu bilowday, taasoo keentay in fariin militari uu Jenaraal Jamcaale diro, isaga oo soo bandhigay gaadiid noocyo kala duwan ah oo kuwa dagaalka ah iyo ciidan aad u fara badan, kuwaasoo ku sheegay inay yihiin kuwo isku filan inay isdifaacaan, islamarkaana aan danahooda u hoos fadhiisan doonin maamulka xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidanka Danab ee hogaamiye Jenaraal Jamcaale Takar ayaa taageero weyn waxa ay ka haystaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana dhoolatuskooda maanta ay soo bandhigeen taliska la yidhaahdo Legle ee ku yaala cirifka koonfureed ee magaalada Garoowe uu muujinaya sida beesha Ciise Maxamuud ay hadda heegan ugu tahay in gacanka hadal kasta uu ka yimaada dhinaca xukuumadda Dani ay isaga difaacdo. Dhoolatuska ciidan ayaa ku soo aadaya iyada oo dowladda federaalka iyo Puntland ay maalmihii lasoo dhaafay hadalla xanafa ay hawada isu marinayeen. Sidoo kalena waxa uu imaanayaa xilli go'aano amni laga soo saaray magaalada Garoowe, kadib markii ciidan cusub oo booliis ah lagu wareejiyey ammaanka magaaladaasi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in ciidan ka amar qaata ay ku sugan yihiin deegaanada Puntland, balse maamulka Siciid Deni ayaa arrintaasi dafiray, waxayna tilmaameen in aanay jirin ciidan federaal ka amar qaata oo ku sugan deegaanadeeda. Ciidamada Danab iyo kuwa BSF oo labaduba hadda ay taageerto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horay iyagu iyo xukuumadda Siciid Deni waxay dagaallo ugu dhex mareen magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso, kuwaas oo sababay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kal xukunkii hore Siciid Deni ayaa isku dayey in awood uu ku muquuniyo ciidanka Jenaraal Jamcaale iyo kuwa Asad Diyaano, hase ahaatee waa uu ku fashilmay, taasoo markii dambe waawaan odayaasha beelaha ay ka dhex bilaabeen keentay in Siciid uu miirka u soo laabto, islamarkaana uu aqbalo waaqaca dhabta ah ee ka jira Puntland. Xaaladda hadda waxay u eg tahay in ciidanka Danab ee hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Puntland ku sugan ee u badan beesha Ciise Maxamuud inay diyaar u yihiin inay bixiyaan jawaab kasta oo ku habboon ficil kasta oo uga yimaada Dhinaca xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni iyo ciidanka BMBF iyo kuwa booliiska ee Muumin Madaxweyne uu hogaamin doono ay ku wajahaan ciidankaasi. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana hayno eegno. Somaliland ayaa waxa ay qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah go'aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee la xiriiray dhanka maamulka hawada iyo adeega e-visa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah go'aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo kulan deg dega isugu yeeray mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda duulista iyo garoomada ee maamulka Somaliland, iyada oo qorshaha ugu weyn kulankaani uu yahay in lasoo afjaro saameynta adeega e-visa oo dhibaatooyin badan ay kala kulmeen shacabka Somaliland ee u daacadda ah waxay ugu yeereen madax bannaanidooda. Ugu horeyn, Wasiir Fu'aad Axmed Nuux oo ah wasiirka wasaaraddaasi ayaa madaxweynaha warbixin faahfaahsan ka siiyey habsame u socodka howlaha shaqo ee ka socda garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa iyo tan wasaaraddaba, iyadoo horumarka laga sameeyey adeega duulimaadyada iyo tan bulshadaba uu wasiirku ku sheegay mid ballaaran. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xarunta maamulka hawada ee loo soo gaabiyo FIC kula kulmay xubno shaqaale cusub ah iyo qalab cusub, kaas oo loogu talagalay in sare loogu qaado hagidda diyaaradaha isticmaala marin haweedka Somaliland, taasoo Somaliland qorsheynayso inay u madax bannaanaato maamulka hawadeeda. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay soo saartay ilaa iyo afar qodob oo go'aanadooda la xidhiidha, waxayna kala yihiin: 1, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay bulshada caalamka u caddaynaysaa in maamulka madax bannaanida iyo badqabka hawada ay Somaliland leedahay, hawada cirka, dhulka iyo badda, oggolaanshiyaha isticmaalkeeduna laga qaadan karo oo keliya wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Somaliland si waafaqsan shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa caalamiga ah. 2, Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa in dalkugalka ay dhowaan soo saartay Soomaaliya ee loo yaqaano e-visa aanu haba yaraatay qusaynin Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana aan dalkeeda lagu soo geli karin. 3, laga bilaabo Nofembar 10-keeda 2025, dhammaan diyaaradaha isticmaala hawada Somaliland waa inay haystaan oggolaanshaha isticmaalka hawada Somaliland, kaas oo laga qaadanayo wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Jamhuuriyadda Somaliland waxay beesha caalamka International Appeal, hay-adaha caalamiga ah International Aviation Authority, wadaagayaasha adeegyada diyaaradaha iyo duulimaadyada ee ICAO iyo Qaramada Midoobaba ugu baaqaysa in ay ku baraarugaan dhibaatada ka soo socota hawada Somaliland iyo Soomaaliya iyo tillaabooyinka qaldan ee ay qaaday xukuumadda Soomaaliya, taasi oo qalqalgelinaysa maamulka hawada sare ee Somaliland, isla markaana khatar weyn ku ah duulimaadyada rayidka ah. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland ayaa si cad u sheegay in Somaliland aanay cidna u daba fadhiisanaynin maamulka iyo maareynta hawadeeda sare, isaga oo hoosta ka xariiqay in maamulka hawada Somaliland ay tahay qadiyad qaran iyo astaanta madax bannaanida Somaliland. Tani ayaa waxay imaanaysaa iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si weyn ay u xoojisay maamulka hawada, islamarkaana ay shirkadaha caalamiga ah ku qasabtay in ay rakaabka ay soo qaadayaan oo Soomaaliya soo aadaya, oo dabcan ay ku jirto Somaliland, ay qaataan adeega danabaysan ee e-visa, islamarkaana diyaaraddii ku xadgudubta tallaabo sharci ah laga qaadi doono oo ruqsadda ay kaga howlgalayso Soomaaliya lagala laaban doono, taasoo culays badan ay kala kulmeen dadka ay madax martay gooni ugoosadka Somaliland. Islamarkaana waxay hadda Somaliland u muuqataa inay abuurayso buuq sababi kara wadahadal labada dhinaca, ama in Somaliland dadkeedu culays tan hadda ka weyn ay dareemaan oo ay dani ku qasabto in marka ay duulayaan ama safarro caalamiya ay galayaan ay aadaan magaalooyinka Jigjiga ama Laascaanood ama sidoo kale magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti, halkaas oo ah meelaha ugu dhow ee ay diyaarado caalamiga ka raaci karaan haddii aanay u hoggaansamin amarka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee la xidhiidha dhinaca adeega e-visa. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynahan xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan la garay, noona sii share garay si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.